Warkaasi iyo warar kale ayaa inoo soo socda, hase yeeshee aan dib ugu soo laabta dalkan Kenya. Shaqo-la-aan xoogan ayaa ka jirta guud ahaanba jamhuuriyaddan Kenya, waxaana saameyn ay ku yeelatay muwaadiniin fara badan oo dalka ku nool. Dadka ugu badan oo ay arrintaasi sida goonida u taabatay waxaa ka mid ah dhalinyaro fara badan oo ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xaafadda Islii oo ku yaala suuqyada mid ka mid a suuqyada ugu weyn bariga iyo bartamaha Africa, shaqo-la-aantaasi iminka dhalinyaro fara badan ayay saameyn xoogani u geysatay. Wariyaha telefishinka RTN ee arrimaha Kenya sida goonida ah wararka uga sameeya, Cabdiraxmaan Khaliif, ayaa Islii tegay, waxaana uu u kuurgalay shaqo-la-aanta haysata dhalinyarada. Warbixintan ayuuna ku eegaya.
Dhalinyarada xaafadda Islii ayaa ka cabanaya shaqo la'aan baahsan oo laga dareemayo xaafadan. Dhalinyaradan oo badinkood u soo shaqo doontay Nairobi ayaa noo sheegeen inay ku cajiseen guryahooda, taasi oo sabab u ah shaqo la'aanta ka jirto xaafadan. Waxay noo sheegeen in Islii la isku shaqaalaysiiyo qabiil iyo aqoon la isku leeyahay. Dhalinyaradan ayaa badi ka soo baxay jaamacado ku yaala dalkan Kenya iyo Soomaaliya.
Waxaa keenaya maxaa inuu qof walba qofkiisa wax siinaa. Meeshaan Kenya la qof walba wax la siinaa waa godfather, godfather waay. Ninkaan shaqo la'aanta waxaasaa keenaya. Aan naftaad kula hadlayno waad shaqo mahay, laakiin inuu meel badan aan galay shaqana waa waay. Dhib waxaa keenaya maxaa waay?
Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool magaalada Nairobi, khaasatan Islii. Runtii dhalinyarta aad bay u dacateen oo xagga shaqo la'aan ba aad u haysto. Waxaana sababi karo macnaha dadka macnaha oo dhaqaalaha haysto support baa loo baahan yahay. Macnaha haddii dowladda macnaha shaqo aad looga helin, waxaa la rabaa inay ganacsatada macnaha support siiyaan dhalinyartaas, si macnaha ayakana improve ay u sameeyaan, horumar badan u sameeyaan. Tiina waxay keenaysaa in macnaha la isku siiyo nin walba iyo ninkiisa.
Weeyo horta maadaama aan nahay dhallinyarada ku nool magaalada Nairobi, waxaa jiro xaalado badan oo dhallinyarada xaggeeda ku cakiran. Midda koowaad haddaan u hormaro waa xagga shaqala'aanta dhallinyarada ku haysato magaalada. Dhallinyaradu waxaa waayo meeshay u badan yihiin waxbay soo barteen, shaqala'aan fara badan baa haysato. Mid kastaba marka wuxuu dacatiye fara badan buu kala kulmayaa xagga ma taqaannaa shaqala'aanta. Nin wuxuu noqonayaa nin ma taqaannaa dragista oo ma taqaannaa derbi jiifa.
Shaqalaanta waxaa weeye way iska jirtaa. Hadda waatan waxaan wareejinaa soodhada baasha la yidhaahdo iyo biyaha.
Dhalinyaro badan baa jirta oo iskuul, jaamacad, wax walba soo bogeyn. Hadda hataa aniga aan kula hadlayo jaamacadaan soo bogay, waxbarasho ilaa heer saraan gaaray, balse ilaa hadda shaqo fiican oo qanacsimaayo. Shaqadii hadday noqotayba oo dukaan iyo meelihii hadday ku soo koobatay dukaan iyo shaqadii normalkii, waxaa ka shaqeeya dadka ganacsadaa, dadka macnaha lacagta leh, dadka un bay shaqaaleeyaan. Shaqadana waxay noqotay dadka hantida lahay iyo dadka shaqada lahay inay dadka shaqada siiyaan. Taasna waxay noqotay nin walbo dadkiisa iyo dadkii dadkiisa bas uu in wax u qabto.
Shaqo la'aanta waxaa keenay inta badan magaalada Islii waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid ah in shaqadii la isku siiyo wejigarasho iyo qabiil iyo ku garani iyo waxyaabaha la isku siiyo baa inta badan keeni kartaa.
Dhalinyarada Nairobi shaqo la'aanta hayso waxaa waaye shaqada waxaa la isku siiyaa, sidaan arkay, qabiil, Maxamed Suweer ma tahay, Turcaddo ma tahay, saasaa la isku siiyaa. Marka dee kolley taaba insha Allah nin kastana nasiibkiisu daaysanaya.
Guud ahaan dalkan oo idil ayaa laga dareemayaa shaqo la'aan, taasi oo loo aaneynayo dhaqaalaha waddankan Kenya oo baryahanba hoos u socday. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.